Guddiga nabadeynta gooba dhowaan ay ku dagaalameen laba beelood gobolka Sool ayaa waxa ay ka hadleen arrimo ku saabsan sidii mar kale dagaalkaasi uusan halkaasi ugu soo noqon. Warkan waxaa inoo soo diray Mawliid Ismaaciil Haradigeed oo ku sugan Laasacaanood.
Iyadoo bilihii u dambeysay ay ku howlanaayeen guddi ay horkacayaan culimadiinka gobolka Sool sidii nabad waarta looga dhalin lahaa laba beelood oo walaalo ah oo shaqaaqa ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, ayay maanta tacsiyo baaq nabadeed u direen labadan beelood. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Annagoo ah guddidii nabadeynta labada beelood ee Bahar Sameeye Khayr Cabdi, waxaanu halkan tacsiya uga soo diraynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkii Cabdiraxmaan Mahad Haydeyn. Alle subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo, jannaatu firdows ee Ilahay weydiinaynaa. Dadkii ehelada uu ka dhintayna uga baryaynaa Alle subxaana wa tacaala inuu sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Qodobka labaad, beeshii Khayr Cabdi saaka waanu la shiray. Waxaanu ka dalabnay ciddii falkan geysatay inay soo qabtaan oo shareecada hor keenaan. Waxay naga ballan qaadeen inay raadinayaan oo ku raad joogaan oo xogta rasmiga ay ka doonaan meel kastaba ha gaadhe, waxna aanay qarin doonin ay noo sheegeen ayaanu saaka kala tagnay. Qodobka ii saddexeeya waxaa weeyaan dadka walaalaha ah ee labada beelood samataliyaasha ah waxaanu xusuusinaynaa in loo baahan yahay nabaddu inay u baahan tahay halgan dheer, sabir badan bay u baahan tahay, halgan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dulqaad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay habeendhax iyo shaqo badan bay u baahan tahay. Rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dadku waa laba nooc: kuwa furayaasha khayrka ah oo sharka xidha iyo kuwa furayaasha sharka ah oo khayrka xidha. Waxaynu la dardaarmaynaa dadka had iyo gooraale khayrka furayaasha u ah oo labada beelood samataliyaashooda ah, kuwa khayr ka shaqeeya dibadii gudaba, arrintaas inaanay wixii dhacay, labadii dhacdee dhacay, aanay ku reebin wax la yidhaahdo niyad jab, aanay ku reebin. Way iska dhacaysaa, dhacdooyinku way imanayaan, laakiin in halkii laga shaqeeyo oo nabadda loo guntado oo guddida garba loo noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryo inuu Alla inagu guuleeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala wixii shar wada ee labadaa reer fitan kaga dhex shaqeyna Allah inaga qabto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala wixii falkaa geystay Allaha soo qabto, Ilaahay ha soo ururiya baan leyna, ummaddana ha isu keeno.
Dhibaatadan mar labaad dhacday asbuuc gudihiis ee labada reerood oo nabadoodu meel aad iyo aad u fiican maraysay dhacday, aad iyo aad baan uga xunnahay, uga tiiraanyoonaynaa tii hore iyo tan dambaba. Marxuumka shalay isagana la dilay, waxaan sida uu sheikhu sheegay Ilahay uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, dembigiisana uu dhaafo. Ehelkiisana waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridaas. Ilaahay sabir hag siiyo, ajar weyn Allah ka siiyo, dembigiisa marxuumka dembigiisa Allah dhaafo, iyagana subxaana wa tacala bedel khayr qaba ha siiyo. Waxay la tahay hawsha meesha maraysa waa lala socday. Waxaanu labada beelood ugu baaqaynaa in hawshaas dhibaatadaas dhacday la isxakameeyo, Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala. Wakhtiga lagu jiro abaaraha iyo dhibaatada iyo halaagana haystaa la xasuusto, Ilaahay loo laabto subxaana wa tacaala. Dadka waxaas fitnadaa wadana aan garab lagu siin ee Ilaahay subxaana wa tacaala loo laabto. Qolada Khayr Cabdisaaka ayaanu la shiray, waxaanu isla qaadanay ninkaas dambe ee wax dilay gacan ku-dhiglaha in la raadiyo. Iyaguna waxay naga ballan qaadeen hawl wax alla waxay awoodi karaan inay ku bixinayaan insha Allahu tacaala. Waxay ila tahay arrimahaas waxaan jecel lahay inaysan mar dambe soo noqon oo Ilaahay laga boqo, Ilaahay loo toobad keeno oo dhibkaasi uusan soo noqon, nabaddana la adkeeyo, argoosi dambe iyo dhibaato dambe oo nabadda loo la gaadhsiiyo in aad iyo aad dibad iyo gudaba meel walba La iska kaashado inaysan mar damba usoo noqonin dhibaato dambe. Ilaahayna waxaan weydiisanayna subxaana wa tacaala, iyadoo naxariista Ilaahay aan laga qusan, ay waajib tahay inaan laga qusan naxariista Ilaahay. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa inuu arrintaas demiyo, colaadda baabi'iyo, Ilaahay uu dhibaatada iyo colaadda inaga qaado, abaaraha inaga qaado, xaqa iyo caqliga iyo sida wanaagsan Ilahay inuuna fahamsiiyo baan Ilahay weydiisanayna.
Mawlid Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.